الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا تنفعنا به. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, caawa waxay noo bilaabi doonta in sha Allah silsiladii fiqiga ahayd ee ku salaysnayd madhabka alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Silsiladaasi waxay ka koobnaan doontaa, hadduu Allah idmo, shan kitaab. Kitaabka koowaadi waa Safiinatu Salaa, kitaabka labaadina waa Safiinatu Najaah, kitaabka saddexaadna waa Matnu Abi Shujaac, kitaabka afaraadna waa Manduumat Zubad fi lfiqhi Shaafici, kitaabka shanaadna waa Minhaaj Aalibiin. Silsiladaas waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacala inaan ku dhammayno muddo 2 sano ah, walow inta badan muddadaas waxaa qaadan doona kitaabka Minhaajka ah oo ah runtii kitaab weyn. Kutubta kale waxaabaa dhici karta muddo sanad ka yar afarta kitaab ee kale inaan ku dhammayno insha Allahu tacaala. Taasna waxaa keenaysa darsigan oo ah 3 habeen. Hadduu 5 habeen ahaan lahaa, muddada inta dabcan way ka yaraan lahayd. Marka 3 habeenoo maan qaadanayna insha Allahu tacaala. Muddadaasna insha Allah waxaan rajaynayna aan ku dhammayno shantaa kitaab hadduu Allah kariimka idmo. Silsiladaas fiqiga ah een akhrin doonna hadduu Alla idmo, waxaan rabnaa in sha Allahu tacaala in ay ka soo baxaan طulaabu cilm fuqaha ah oo madhabka Imaam Shaafici raximah ullah ku tafaquhay oo markaa dadka ugu fatwoon kara madhabka. Waxaana samayn doonaa hadduu Alla idmo tasjiil, waa la isqori doonaa in sha Allahu tacala. Dadka muntadimiinta ah ee xalaqada ku taxan waa la qori doonaa hadduu Alla idmo, waa la diiwaan gelin doonaa. Waxaa kaloo la samayn in sha Allahu tacaala, kitaab kasta markuu noo dhammaado waxaa inoo xigi doonaa ikhtibaar, imtixaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ikhtibaarkaas oon ugu talagalnay in dad dulaabucilmiga ay himadooda kor u qaadaan oo ayna noqonin keliya xalaqada inay soo xaadiraan oo cashir darsiga dhegaystaane, ay cashirkii soo akhristaan, ay soo raacdaan, ay ku celceliyaan. Ilan cilmigu wuxuu ku imaadaa takraar iyo inaad ku celceliso cashirkii ood qaybto oo aad fahanto ayuu ku imaadaa. Marka insha Allahu tacala ikhtibaarkaasna waan samayn doonaa. Qofkii ikhtibaarka aan rabin ee raba keliya inuu cashirka iska dhegaystana ikhtiyaar buu leeyahay, oo ikhtibaarku laazim ma ah qofku inuu galo, waa ikhtiyaari. Laakiin waxaan rabnaa dad muntadimiin ah oo xalaqada hadhow ka soo baxa in la helo. Arrinta saddexaad, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala markii uu inoo dhammaado kitaabka u dambeeye ahaa Kitaab Alminhaaj lilimaam Nawawi raximah allahu tacaala, dulaabka nala dhammaysta ee nala samra intaas inaan ku siino ijaazo musalsal ah ila alimaam Annawawi raximah allahu tacaala, oo sii gaadhaysa Imaam Nawawi ilaa Imaam Shaafici raximah allahu tacala, silsila sanad ah oo sheekhaygii can sheekhihi can sheekhihi oo insha Allahu tacala aan ku siino. Kadibna aan maaragtay markii uu si fiican u tafaquho, uu fiqiga intaas wax kasi kororsanna uu siyaadsado, waxa weyaan qofkaas wuxuu wuuna tadriisin karaa fiqigii, wuuna iftoon karaa, madhabka ayuu ku fatwoon karaa. Inta aynaan guda gelin darsiga, waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inaan wax yar baraarujiyo ahamiyati tafaquh. Runtii muxaadaradii habeenka dhoweeytay aan masaajid ka gallay waxaan ka hadalnay ahamiyadda ay leedahay fiqiga in la barto. Kolley waxaan jeclahay dadku inay wada dhegeysteen muxaadaradaas, lakiin qofkii muxaadarada aan nala ogeyn amaan dhegaysanin ayaan wax yar u ishaaraya insha Allahu tacala, ku dheeraan mayno. Fiqigu horta nabigeenna calayhi isalaatu wasalaam asagoo guud ahaan inagu booriyey cilmiga inaan dalabno oo yihi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna", ayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu si gooni ah u sii ammaanay fiqiga qofkii Ilaahay uu siiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacala khayr la doonay. Oo nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi addiin. Qofku Ilaahay khayr la doono, diintuu fahansiiyaa, diinta ayuu fahansiiyaa oo fiqiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta u siiyaa. Macnaheedu waxa weeyaan, qofkii uusan Ilaahay uusan fiqiga uusan siinin, qofkaa Ilaahay khayr cilmi ah, khayr khaas oo khayrkan xadiidka lagu sheegay ah, Ilaahay lama doonin. Taa macnaheeda maaha qofkii inuu uusan liibaanin, macnaheedi ma aha. Waxaa laga yaaba qofkii inuu qof daalibcilmi uusan ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa raalli kaga yahay. Laakiin waxaa laga wadaa fadiilo gooni ah iyo sacaado gooni ah oo xadiidkan lagu sheegayo oo iyo darajo gooni ah, darajadaas kuma helayo hadduusan fiqiga uusan baranin iyo diinta. Fiqigu waxaa ku tusinaya sharaftiisa iyo mansiladiisa. Waxa weeyaan waa wax qof kasta uu u baahan yahay oo adduunka jooga, nolol maalmeedkiisu ugu baahan yahay, cibaadadiisu ugu baahan yahay, ama ha ahaato dahaaro ama salaad ama zako ama soon ama xaj. Wuxuu ugu baahan yahay mucaamalaadkiisa, ama beec ha ahaado ama wax la kala iibsanayo ama cuquudda kala duwanee dadku ay ku mucaamalaan, noocuu doonaba ha ahaado, rahan, wakaalo, ijaaro, sharikaadka waxay ku shaqeeyaan, ganacsiga, waxaasoo dhan fiqi buu u baahan yahay. Wuxuu qofka u baahan yahay noloshiisa guriga ee qoyska ayuu fiqiga ugu baahan yahay. Dalaaqii iyo rajcadii markuu soo ceshanayay xaaskiisa, ciddadii, nafaqadii, suu reerkiisa u kala qaybinayo hadduu laba xaas leeyahay amase waxaasoo dhan fiqiga ka hadlay. Haddii dadku ay isku dhacaan oo dhiig meesha yimaado, waxa lagu kala saara waa fiqi. Marka fiqigu waxa weya noloshoo dhan buu taabanaya, wax uu ka tegaya maba jiraba. Saas darteed waxaad arkaysaa dadka su'aalahoodu waxay u badan yihiin ay culammada weydiinayaan masaa'il fiqi u badan yihiin, masaa'il fiqi ah ayay u badan yihiin 90%. Marka waxaad garanaysaa baahidu dadka ay u qabaan fiqiga. Sidaa darteed waa kii Imaamu Shaafici raximah Allah uu yidhi: alcilmu cilmaan, cilmigu waa un labuu yidhi Imaamu Shaafici, cilmu alfiqhi liladyaan wa cilmu اطibi lilabdaan. Cilmiga fiqiga oo diinka lagu hagaajinayo oo diinkii lagu ilaalinayo, iyo cilmu ibi oo caafimaadkii ah oo badankii lagu hagaajinayo, lagu ilaalinayo. Marka kusii dheeraan mayne, wixii intaa ka faahfaahsan ee ahmiyadda fiqiga ah horey baan usoo xusnay. Marka muxaadaradaasa loogu laaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan wax baraarujinno tamadhubka, in qofku uu fiqiga ku barto madhab mucayan ah, madhabkaasna uu cilmiga ka qaato. Ahamiyad intee leeg bay leedahay? Runtii marka aad eegto culummadeennii laga bilaabo casrigii a'immada, afartii a'immo, wixii ka dambeeyey ilaa yowmina haada, waxa weeyaan culummadii waaweyneed ee ajillada ee soo baxay ee fuqahada ahaa waxay ku tamadhubi jireen oy fiqiga ku baran jireen madhab min almadaahib, madhab madaahibta ka mid ah afarta ah ayay fiqiga ku baran jireen, mutuuntiisay akhrisan jireen, saasay cilmiga ku baran jireen. Yani matniga matni yar bay ka bilaabayeen, kadib matniga ka sii sarreeya, ka ku sii xiga, ka ku sii xiga, ilaa uu qofkii uu itqaaniyey madhabkii. Kadib ba a'immadu sii tawasuci jireenoo madaahibta kale iyo aqwaasha kale iyo khilaafkii iyo adiladii markaasay kusii tawasuci jireen. Laakiin waxay ku beesgarayn jireen ama ku salayn jireen fiqigooda madhab min almadaahib ku salayn jireen. Waa dariiqo macruuf oo culummadii ay ku socdeen jiilan jiilan can jiil, yani weligoodba culamada saas ahayeen. Ma arkaysid haaliban caalim ka baxay arrintaas, yani naadir inaad aragtaa caalim arrintaas ka baxaya oo dariiqadaa khilaafsan. Ma arkaysid nin caalim oo dhahaya fiqigii waxaan ku salaynayaa keliya qur'aankan toos uga qaadanaya iyo sunnada, maba akhrisanaya kutubtii fuqahadu ay qoreen. Ma arkaysid. Laazim inuu soo maro madhab min almadaahib uu kusoo tafaquho. Marka taas horta waa dariiqadii culummada iyo manhajkii culummada ay ku socdeen raximahum allahu tacaala. Ta labaad, faa'iidada ay leedahay madhab inaad ku tafaquhdo waxaa weeyaan, madhabkan waxaa ka soo shaqeeyey a'immo fara badan oo aan cadadkooda la koobi karin. Maalan Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala Fiqigiisii casri kasta iyo zaman qarni kasta waxaa u khidmaynaya kumanaan culamo ah oo kala jooga waddamo kala duwan iyo buldaan kala duwan ayaa u khidmaynayay, ayagoo tadriisinaya fiqigii oo munaaqashaynaya oo baxinaya oo taaliif oo wax ka qoraya oo ta'liifinaya oo sharxaya oo marka jiil kastaasa lagu khidmaynaya. Marka waa fiqi la lafaguray oo la sifeeyey oo la shaandheeyey oo lagu diyaariyey oo lagu bisleeyey wey. Baynama hadda haddaad dhahdo fiqi cusub baan anuu baranayaa oo qur-aankan toos oga qaadanaya fiqiga iyo axaadiistii, waxa weeyaan waxaad la mid tahay qof yidhi waddadii la ii sallaxay ee lii hagaajiyey waan ka leexanoo hawdkaasaan xulaya oon qardaynaya. Dhib badan baad mudanaysa. Midda kale, fiqigiis jidkaa kumaba gaari kartidba. Waxa weeyaan fiqigan juhuud badan baa ku baxday cabra alquruun, juhuud aad u badan baa ku baxday, meel waxaa la soo gaarsiiyey aad u fiican. Marka adigu meeshay soo gaareen ka sii bilow, halkay soo gaarsiiyeen ka sii bilow, waxaad ku darsan karta ee fiqiha ku darso, laakiin marka hore ku tafaquh madhab min almadaahib. Midda kale, fiqiga madaahibtu waxa weeyaan waa fiqi shaamil ah, bimacnaa kama tegin mas'ala min almasaa'il oo dadka u baahan yahin ilaa way sheegeen. Xataa culamadu waxay gaadheen masaa'il aan weli dhicin inay ka hadlaan, masaa'il iftiraadi aan weli dhicin ayay ka hadli jireen culamadu. Marka waxaa su'aal baa meesha imaanayso, qofka hadduu dhaho toos baan qur-aanka iyo sunnada uga qaadanaya fiqiga anoon soo marin kutubtii madaahibta, masaa'ishaas faraha badan ee daqiiq ah ma ka helaya qur-aanka iyo sunnadii? Su-aashu jawaabtu waa maya. Maxaa yeeley qur-aanka iyo sunnadu masaa'il kooban bay sheegeen, masaa'isha badankood mansuus maba ahaba, nas kuma soo aroorinba. Culamadu ijtihaad bay ku keeneen, ijtihaad bay ku gaadheen. Marka haddii aad dhahdo toos baan fiqiga kitaabkii sunnada uga qaadanaya, fiqigaa wuxuu noqonayaa fiqi madhan oo wax badan uu ka maqan yahay. Laakiin haddii aad madaahibta aad ku tafaquhdo, waxa weyaan fiqiga wuxuu noqonaya fiqi buuxa. Taas macnaheeda ma aha in madaahibta iyo say dadka qaar u fahmeen madhabka oo la barto iyo kitaabka iyo sunnada oo la raaco inay iska hor imaanaya, laba shay inay kala yihiin. Xaasha wakalla, xaasha wakalla, arrintaas suuragalla ma aha, waana khalad in sida la dhaho. Sababtoo ah a'immadii afarta ahaa fiqigoodu, fiqigan ay keeneen xaggee ka keeneen? Ma jeebkooda ka keeneen? Ma ra'yigoodiiba? Maya. Masdarkooda koobaad wuxuu ahaa ay wax ka qaadanayeen kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca culammada. Markay intaa waayaan ayay qiyaaska ictimaadayeen iyo ijtihaadka kale. Marka aslanba a'immadan fuqahada ah waxa weeyaan cilmigoodu iyo fiqigoodu wuxuu ku dhisan yahay kitaabka iyo sunnada. Marka haddaad madhabka imaam Shaafici raacdo, macnaheeda maaha inaad ka leexatay kitaabkii iyo sunnadii, bal ee waxaad qaadatay kitaabkii iyo sunnadii calaa fahmi alimaam Shaafici raximah allahu tacala, fahamkii imaam Shaafici ayaad ku qaadatay. Kitaabka caawa aan bilaabi doono insha allahu tacaala ee silsiladan aan ka bilaabi doono waxa weeyaan Safiinatu Asalaa. Waxaan ku bilaabi doonaa insha allahu tacaala tarjamada mualifka raximah allahu tacaala, ninka kitaabkan qoray. Horta waxaa jira laba safiino oo dadku inta badan isku khaldaan, Safiinatu Salaa iyo Safiinatu Najaah. Safiinatu Salaa wuxuu ku kooban yahay salaadda oo keliya. Safiinatu Najaana salaadda kuma koobne ee salaaddiinuu ka hadlay, soonkiinuu ka hadlay, zakadiinuu ka hadlay, xajkiinuu ka hadlay, lakiin si kooban ba uga hadlay. Laba mualif oo kala duwan baa iskale labada kitaab. Marka Safiinatu Salaa waxaa iskale sheekha la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar ibni Yaxya Alxadrami. Safiinatu Najana waxaa iskale Saalim ibn Samiir Alxadrami. Waa laba mualif oo kala duwan. Marka inta badan waxaa khaladka keenaya isku hal kitaab baa lagu daabacaa, isku hal kitaab maadaama ay isku baab yihiin, isku wax ka hadlayaan, hal kitaab baa lagu wada daabacaa. Weliba waxaa la horreysiiyaa Safiinatu Najaah ayaa la horreysiiyaa, Safiinatu Salaamna markuu dhammaadaa la bilaabaa. Marka sidaa darteed dadka qaar waa isku khaldaan, sidaa loo kala ogaado insha allahu tacaala. Cashirkeennuna wuxuu ku saabaysan yahay Safiinatu Salaa, markuu noo dhammaado ayuu Safiinatu Najaa ku xigaa insha allahu tacaala. Mualifka Safiinatu Salaa iskale waxa weeyaan Cabdullaahi bni Cumar Ibn Abi Bakr ibnu Yaxya Alcalawi Alxusayni Alxadrami Alshaafici raximah allahu tacaala. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bni Cumar. Waa nasabkiisa sidaad maqlayseen wuxuu gaadhayaa Xuseyn bni Cali radi allahu canhu. Waa Xusayni, Xuseyn ibni Cali bni Abi Taalib, oo ahaa inankii ay dhashay Faatima bintu Rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiguna uu ahaa awowga, ayuu nasabkiisu gaadhayaa. Marka waa Haashimi, Haashimi weeye. Wuxuu dhashay raximah allahu tacaala 1209-kii hijriyada, 1209-kii hijriyada, wuxuuna dhintay 1655-kii, 65-kii hijriyada. Wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Misila oo ku taalla koonfurta magaalada Tariim. Waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Yaman. Marka sheekhani wuxuu ahaa sheekh reer Yamaneed ayuu ahaa raximah llah. Mandiqadu ka soo jeedana gaar ahaan Yaman waxa weya Xadramuut. Waa mandiqo caan ku ah fuqahada, gaar ahaan fuqahada Shaaficiyada, oo runtii kutubo badan inoo qoray oo innagaba fiqigu xaggaasuu naga soo gaadhay ayaa la yidhaahdaa. Shuyuukh ayuu lahaa sheekhu fara badan. Shuyuukhdiisi waxaa ka mid ah aabbihii Cumar ibn Abi Bakr iyo laba abti oo la kala yidhaahdo, labadiisa abti ee kale ah Daahir iyo Cabdillaah, oo labadaba ilmo ibnay Xusein, macnaha aabbahood wuxuu ahaa Xusein ibn Daahir. Waxaa kale oo uu fiqiga ka qaatay cilmiga Cumar ibn Axmed ibn Xasan iyo Calawi ibn Axmed ibn Xasan. Labadaa nin ee walaalaha ah na cilmi ayuu fiqiga ayuu ka qaatay. Waxaa kaloo cilmiga uu ka qaatay Cabdillaahi ibn Abi Bakr ibn Salim Caydiid oo reer Tariim asna ahaa, iyo Calawi Saqaaf ibn Moxamed Asaqaaf. Culammadaas ayuu cilmiga ka qaatay, culamo kale oo fara badan. Wuxuu ahaa sheekhani raximah allahu tacaala madhab ahaan madhabka Shaaficiga ayuu ku intisaabayey, wuxuuna ka mid ahaa culammada waaweyn ee fatwoota ee la yaqaano. Fataawadiisana inta badan wuxuu u celin jiray kutubta Imaam Nawawi raximah allahu tacaala iyo Sheekh Zakariya Alansaari iyo Sheekh Ibn Xajar Alhaytami, oo intaba ah fuqahada waaweyn ee fiqi madhabka Shaaficiga raximah allahu tacaala. Sheekhani raximah allahu tacaala wuxuu u safray xaramka, ayuu ugu safray inuu soo guto xajkii 1240-kii hijriyada. Kadibna meelo badan ayuu safarkiisu u aaday oo ay ka mid ahayd Yeman, Masar, Shaam oo dhulkaas Suuriya iyo hadda ay ku taallo, Hind iyo meelo kaleba, iyo xataa Indunuusiyuu gaadhay, Jawa meel la yidhahdo Indunuusiya ka mid ah. Inta badanna safarkiisu wuxuu ahaa safar ama cilmi uu u safrayo ama dacwo, marar qaarkoodna cilaaj iyo dawo ayuu baxaye. Waxaa ku islaamay sheekhan dad badan ayaa gacantiis ku soo islaamay. Markii uu u soo laabtay Xadramuut, sheekhani wuxuu bilaabay inuu fatwadii iyo ta'liifkii ayuu bilaabay. Waa 1261-kii hijriyada. Wuxuu qoray kitaabkiisii Asiyuuf Albawaatir liman yuqadimu salaata asubxi cala alfajri alaakhir, oo kaga hadlaya salaadda subax wakhtigeeda. Mualifku raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay mu'alafaat iyo inta badan u badan kutubo mukhtasaraad ah ayay u badnaayeen, iyo ajuubo iyo fataawo ah. Waxaa ka mid ah mu'alafaadkiisii kitaab la yidhahdo Fataawa Sharciya, oo laakiin fataawadiisa oo la ururiye ah. Waxaa ka mid ah kitaabkeenna hadda ina hor yaalla oo ah Safiinatu Asalaa. Waxaa ka mid ah kitaab kale oo uu ka qoray manaasigta xajka iyo cumrada, Manaasik alxaji walcumra wa aadaabu ziyaara annabawiya. Waxaa kaloo ka mid ah kutubtiisa Tadkirat almu'miniin bifadaa'ili citrati sayidi almursaliin, iyo kitaabka hadda aan soo sheegayna o ahaa Asiyuuf Albawaatir liman yuqadimu salaata asubxi cala alfajri alaakhir. Waxaan wax muhiima inaan sheegno oo wax lagu cibro qaato ah, mu'alifkan raximah allahu tacaala axwaashiisii iyo cilmigaas u dalbay Iyo cibaadadiisi wax ka mid ah. Maxaa yeeley markii laga hadlo culummada siiradooda, wax badan oo faa'iide ah ayaa laga helaa. Saa darteed culimmadu waxay noo jamciyeen kutubo badan oo ay kaga hadlayeen taraajimtii culummadii iyo salafkii raximahum allahu tacaala, oo waxaa loo qorayaa tarjamadaas ama siirada culamada loo qorayaa si dadka dambe ay uga faa'idaystaan, ugu daydaan himadoodii cilmiga iyo cibaadada ay u lahaayeen iyo adduunyada siday uga zaahidsanaayeen. Sheekhani raximah allahu tacala ijtihaadkiisii ayuu nooga sheekeeyey markii uu cilmiga dalbi jiray uu yaraa. Wuxuu yidhi: markii aan yaraa, kuntu fii ayaami الsigari aqra'u calaa khali Taahir bn Xusein fi fatxi aljawaad sharx alirshaad, وأطالع عليه بقية شروحه المجتمعة عندي كالإمداد والإسعاد والتمشية وغيرها، مع التحفة والنهاية والمغني وغيرها، وكنت أحفظ جميع ما يقرره ويتكلم به خالي طاهر في المدارس في قراءتي وقراءة غيري من الطلبة، وكنت أديم المطالعة في الليل حتى أستوعب الليل فيها، وقد تجيء بعض الأحيان الوالدة رحمها الله فتأخذ السراج من عندي قهرا شفقة منها علي من كثرة السهر ومواصلته. Wuxuu leeyahay markii aan yaraa ayaan waxaan cilmiga ku dul akhrin jiray, gaar ahaan kitaabka Fatx aljawaad sharx alirshaad. Irshaadka waan garanaynaa, wuxuu ka mid yahay kutubta shaaficiyada ee sarsare. Inta badan Soomaalidu waxay akhrisataa markii minhaajka la akhriyo kadib baa irshaadka la akhriyaa. Wuu ka yar afdheeriyay dhahaano, wuu ka masaa'il badan yahay. Kitaabkaas sharaxiisa oo Fatxuljawaad la yidhaahdo oo uu iska leeyahay Ibn Xajar Alhaytami ayaan ku dul akhrin jiray buu ihi abtigay. Intaa kuma ekaan jirin sharaxaan akhrinaya ee waxaa la daalacan jiray buu ihi shuruuxda kitaabka uu iska leeyahay Fatxuljawaadka oo aan hayey. Waxaa ka mid ah Imdaad. Imdaadka asaga laftiisa waxaa iska leh Ibn Xajar Alhaytami, laakiin uu ka afdheer yahay Fatxuljawaadka, iyo Iscaadka oo isna sharax kale ah, iyo Tamshiyada uu iska leeyahay mualifka Ibn Muqri ee kitaabka iskale laftiisa ayaan akhrin jiray buuri. Kutub shuruuxdaas o dhan baan akhrin jiray. Waxa intaa kaliya kuma ekaan jirine, shuruuxda minhaajka qaar ka mid aan akhrin jiray buuri, oo ka mid yahay Tuxfaha oon garanayna, Tuxfatu Almuxtaaj Ibn Xajar uu iska leeyahay, iyo Nihaaye uu Ramli lahaa, iyo Muqnigii uu Sharbiini lahaa. Intaasoo shuruuxa ayaan darsiga markaan soo qaato ayaan ka wada akhrin jiray buuri, oon ugu laaban jiray si aan ugu tawasuco darsigii. Bal had u fiirsada himadiisa, waa ilmo yar. Hal darsi markuu soo qaato wuxuu ka akhrinayaa sharxu sheekha ku dul akhrinaya marka laga reebo lix sharax oo kale ayuu u daalacanaya. Waa hal darsi ama hal baab uu akhrisanayo. Wuxuu yidhi waxaana xafidi jiray buu yidhi sheekhayga wax alla wuxuu ku hadlay oo dhan ayaan xafidi jiray buu yidhi. Wuxuu taqriirinaya masaa'ishiisu uu taqriirinaya wuu ka qoranayaa. Markii anu aan ku dul akhriyo ama khayrkii ku dul akhriyo ardada ka mid ah, habeenkii ayaan mutaalacada joogtayn jiray buu yidhi. Ilaa habeenkoo dhan mararka qaarkood mutaalacada igu qaadato, habeenkoo dhan baan usoo jeeday basaan intaasoo sharax buu darsi ka akhrinayaa. Faynuusta ayaan mararka qaarkood waxaa imaan jirtay buui hooyadii anoo faynuusti ku akhrinaya. Waagi hore in leerarkan iyo waxaan iftiinkan ma jirin, nicmadaha maanta aan haysanne, laambad yar, faynuus yar oo gaas ku baxaysa ayaa la isticmaali jiray. Marka waxaa laga yaaba hooyadii intay ii naxdo habeenkii soo jeedkaas u soo jeedo cilmiga iyo tacabkan oo indhahaygu cabsato inaan ku indhabeelo faynuustan, leerka iftiinkeedu waa daciif, ayay hooyadii mararka qaarkood intay ii timaado ayay faynuusta iga qaadan jirtay buuri, iyadoo qasab bayna iga qaadan jirtay, iyadoo iga cabsanaysa soo jeedkaa faraha badan inuu dhib iga soo gaaro. Hadda eeg, waa ilmo yar ayaa himaddaa iskale. Maanta ba aan isweydiinay innaga himadeenni xaggee joogtaa? Dhalinteenna iskaba ragga waaweyn, iskaba ragga waaweyn halkaa iska dhigay, ama maxaan ku dhahaaye, guud ahaanba rag yar iyo rag waaweynba, maanta himadeenna xaggee joogtaa dalab cilmi? Carruurtii yareed baa arkaysa inay ku mashquulsan yihiin game iyo ciyaar iyo internet. Raggii waaweynna kaba sii daranba, ilaa man raxima Allah. Uu yar yahay qof maanta himad u leh cilmi inaad aragto, xataa cashar intuu sheekh la bilaabo la dhammaysta oo ku samra inta uu ka qaadanayo cilmiga sheekha ka xambaarayo inaad aragto maanta way yarta. Marka cibro badan baa ku jirta qisadan. Wuxuu leeyahay sheekhan waxaa mashhuur uu ku ahaa baa la yidhi marka uu yaraa in salaadda uu aad iyo aad u ilaalin jiray oo uu ku dadaali jiray habeenkii inuu qiyaam leyl uu tukado. Waxaa la yidhi markuu weynaaday sheekhani raximah allahu tacaala xanuuno badan baa ku dhacay. Marka wuxuu dhihi jiray Waxaan ka yaabanahay salaadda saan ugu raaxaysanaya ee jidhkayga ugu raaxaysanayo u jeclahay inaan ajirba liiga qorin. Maxaa yeele naftayda wax kalo ay ku raaxaysanayso oo ii soo hadhay maba jiraba adduunyada. Salaadda on bay naftayda ku raaxaystaa. Salaadda markaan tukado on baan jidhkayga caafimaad ka dareema aan ku raaxaystaa. Marka waxaan ka yaabanahay maadaama raaxadeeda ay tahayba in ajirba liiga qori waayo. Arixnaa biha ya Bilaal, uu ku nabigu yidhi sala Allah alay wasalam, salaadda noogu raaxee. Marka saas ayuu salaadda u jeclaa oo uguna dadaali jiray. Mualifka raximah allahu tacala waxyaabaha uu ku caanbaxay waxaa ka mid ahay inuu ahaa nin aad u akhlaaq wanaagsan oo deeqsi ah oo martiqaad badan. Markii uu ka yimaaday baa la yidhi magaalada Jawa la yidhaahdo ku taalla Indonesia ayaa wuxuu watay lacag dhan 100,000 oo riyaal. Waa lacag aad u badan xilligaa markii la eego. Markii uu soo gaadhay magaalada Xadramuut, lacagtii wuu qaybiyey se u dhammayd, wax hataa wax yar buuna ka reebaan, dhammaan dadkiiba uu qaybiyey. Markii ay geeridii kusoo geeridii soo dhowaatayna, uu dareemay inuu geeridii soo dhowaatayna, wuxuu yihi: waxaa laga yaabaa inaad moodaan in aan ka tegi doono dahab iyo fido ama lacag aan ka tegi doono. Wax lacagoo haba yaraatay aan ka tegayo laga dhaxlayo ma jirto. Markii dhaxalkiisii la qaybiyena, intii uu aabbihii uu ka dhaxlay mayna dhaafin baa la yidhi, 40 riyaal bay noqotay. Waa lacag aad u yar. Intaasuu ka tegey sheekhu raximah allahu tacala. Marka sheekhu saasuu ahaa raximah allahu tacaala, wa jamacana bihi fii jannaati alnaciim. Culimmaduna saan bay ahaayeen. Siiradooda markaad akhriso culimmadu waad la yaabay, midba mid kale iyuu ka daran yahay cibaadadooda iyo cilmigooda iyo zuhdigooda iyo ijtihaadkooda. Marka saasaa loo baahan yahay qofka aalibcilmiga ah in camalku uu ka cibaadadii uu ku daro oo cibaadadiisu ay ka duwanaato cibaadada dadka caamada ah, oo uu ku dadaalo camalkii iyo cilmiga inay isu raacaan. In sha Allahu tacala kitaabka muqadimada mualifka ayaan raximah allahu tacala yar taaban doonaa, maadaama waqtigu ciriiri yahay. Mualifku wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala: bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Mualifku raximah allahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmaladii ayuu ku bilaabay, bismi illaahi araxmaan araxiim, asagoo ku dayanaya kitaabka casiiska ah ee Qur-aanka. Maxaa yeele kitaabka Qur-aanka waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, iyo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo manhajkii culammadu ay ku socdeen raximah allahu tacala. Markay kitaab alifayaan ayaa waxay ku iftitaaxi jireen kutubtooda bisinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magaca Ilaahay iyo xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ku xijisiiyey bisinkii xamdigii ayuu ku xijisiiyey oo mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah, asagoo taa kaga dayanaya mar labaad Qur-aanka. Maxaa yeelay Qur-aanka basmalada waxaa ku xigta xamdiga Ilahay baa ku xiga, bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyo axaadiidta ku soo aroortay oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay shay kasta oo aan lagu bilaabin bisinka Ilaahay, magaca Ilaahay ama xamdiga Ilaahay inuu yahay shay aan barako lahayn. Alxamdu marka la leeyahay waxa weeyaan faallo wanaagsan iyo ammaan iyo mahadnaq intaba Ilaahay bay u sugnaatay. Mahadnaq kaamil oo buuxa Ilahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalamiinta waxa weeyaan laba macnaa lagu fasiro oo waxaa la yidhi waxa weeyaan insiga iyo jinka iyo malaa'igta waa yani makhluuqaadka Ilaahay ee caqliga leh weeyaan. Caalamiin macnahana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray wax kasta oo Ilaahay uu abuuray, ama ha ahaado wax caqli leh ama yuusan ahaanin. Waxaa soo gelaya geedihii iyo dhulkii iyo cirkii iyo xayawaanaadkii, kulli shay ayaa soo gelaya. Labada macno waa lagu fasiraa caalamiinta. Waaya, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo Calaa sayidina, sayidka annaga dushiisa ha ahaato, Muxamadin, Muxamed ahaa, wa calaa aalihi, iyo aalkiisa ama atbaacdiisa, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisa, ajmaciina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday. Mar kasta oo Ilaahay la xuso waxaa lagu xidhiidhiyaa nabiga calayhi salatu wasalaam xuskiisa. Towxiidka oo kale, shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah, way isku xigaan magac Ilaahay iyo magacii nabiga sala Allah alay wasalam. Marka la aadaamayo, magaca Ilahay markii la sheego ayaa magacii nabigana alayh slat slam uu ku xigaa. Sidaa darteed culummadu markii ay bisinka iyo xamdalada ay kitaabka ku bilaabaan, waxa ay ku xijisiyeen waxa weyaan salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markii leeyahay wasalaatu, salaadda macnaheeda waxa weeyaan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiiriyo salaadda, waxa weeyaan loo yani Ilahay uu ku sallinaya addoonkiisa, bimacnaa wuu u naxariisanaya wey. Markii malaa'igta la dhahana, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy, salaadda malaa'igtuna waa istikfaar. Marka inagu aan nabiga ku sallinaynana waxa weeyaan waa nabigu waan u ducaynaynaa sala allahu calayhi wasalam in uu Ilaahay uu u naxariisto, darajadiisana uu kor u qaado. Wsalaatu wasalaamu, assalaam nabadgeliyo. Mar salaamtu laba macno way leedahay: inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan salaamayno oo aan taxiye bimacnaa taxiya, iyo bimacnaa inaan u ducaynayno oo aan nabiga u ducaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala aafo kasta iyo wax kasta oo dhib ah inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka ilaaliyo. Calaa sayidina Muxamadin, sayidina uu mualifku yihi raximah allahu tacaala, maxaa yeele nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa sayid ulwaraa, dadka oo dhan sayidkiisii ayuu ahaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu alيh wasalam: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Waxaan ahay nebi Aadam intuu dhalay sayidkoodii baan ahay. Marka nabigeena sala allahu alayh wasalam waa sayidkeennii xaqiiqa ahaan. Muxamadin, nebi Muxamed ahaa, ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib, wa calaa aalihi, iyo aalkiisii. Aalka nabiga sala allahu calayhi wasalam culammadu waa isku khilaafeen macnihiisa. Culamo qaar waxay ku fasireen macno khaas ahoo ah inay yihiin qaraabadiisii oo ah reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, oo waxay dhaheen waa kuwa ay xaaraan ka tahay zakadu. Culamo halkaasay mariyeen, waxay dhaheen aalku waa qaraabadii nabiga sala alla alay slam, laakiin inta mu'miniinta ah ma soo gelayaan gaalada, sida Abulahab oo kale ma soo gelayo. Culamo kalena waxay dhaheen aalku waxa weeyaan waa nabiga atbaacdiisii, in alla intii nabiga calayhi isalaatu wasalaam ummaddiisa ku raacday diinkiisa ilaa yowmi alqiyaama aalkii nabiga soo gelayaan sala allahu calayh wasalam. Labadaa macno waa lagu fasiraa, laakiin waxaa aqrab ah inuu aalku yahay atbaacda nabiga sala allahu alayh wasalam, atbaacda nabiga oo marka ay soo gelayaan mu'miniinta oo idil ilaa qiyaami saaca waa aalkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa calaa asxaabihi, asxaabtiisana naxariisii nabadgelyo dushooda ha ahaato. Wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan jamcu saxaabiyin weyaan. Asxaab saxaabiguna waxa weeyaan kulu man laqiya الnabiya sala allahu alayh wasalam mu'mina bihi walow saacatan wamaata calaa dalik. Qof kasta oo nabiga la kulmay asagoo oo rumaysan oo mu'min ah, kaasi waa shardi. Hadduu gaal yahay saxaabi ma noqonayo, waa inuu rumaynayo nabig alay slat slam. Saacadna ha ahaatee, hal saacna ha ahaatee, hadduu nabiga la kulmo oo ku dhinta iimaankaas ayaa saxaabi la yidhahdaa. Sidaa darteed shardi maaha xataa inuu saxaabigaasi uu marka uu nabiga la kulmaya alayhi salatu wasalaam inuu ahaa qaangaadh. Hadduu xataa sabi yar ahaa, asxaabta qaar baa yar yaraa markii nabiga uu noolaa alayhi salatu wasalaam, hadduu xataa uu 5 jir ahaa ama 6 jir ahaa, waxa weeyaan wuu soo gelaya asxaabtii. Haddii uu indhala'aa, asxaabta bar baa indhala oo nabiga aan indhahooda ku arag, sida Cabdullahi bn Umi Maktuum, muadinka nabiga alayhi salatu wasalaam.
Wuxuu noqonayaa saxaabi buu noqonayaa. Inuu nabiga la kulmo unbaa muhiim ah. Marka asxaabtuna waxa weeyaan sharaf badan bay leeyihiin. Waxa weeyaan diinta ay u soo khidmeeyeen, ay soo ogeen. Maanta diintan ina soo gaadhay waxayna soo gaadhsiiyey waxa weeyaan asxaabtii, asxaabu rasuuli illahi sal ll slam. Sharaf badan ayay diinta ku leeyihiin iyo maqaam aad u weyn oo cid kale aysan haweysanaynin, cid ku gaari karta maqaamka iyo fadligaas aysan jirin. Sidaa darteed qof kasta oo asxaabta soo hadal qaada waxaa waajib ku ah in uu asxaabta u duceeyo oo uu fadligooda wanaagooda sheegay, laakiin haba yaraate wax xumaan ah ama tacni ah oo asxaabta wax laga sheegayo ma bannaano, waa xaaraan wey. Sida qolyaha maxaan ku dhahaye Ilaahay uu waddadii ka weeciyey ay asxaabta wax oga sheegaan ama ay asxaabta u duraan. Mualifkii wuxuu leeyahay markii uu basmaladii iyo xamdaladii iyo salligii nabiga sala allah alay waslam uu soo sheegay: awalu maa yajibu calaa kulli muslimin ictiqaadu macna shahaadatayn. Awalu maa yajibu calaa kulli muslimin, muslim kasta waxa waajib ku ah, waxa ugu horreeya waxa weeyaan ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaadatayn inuu macnahooda ictiqaadiyo. Oo maxay yihiin labada shahaado? Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu allah. Labadaa shahaado waa inuu macnahooda ictiqaadiyaa. Wa tasmiimu qalbihi calayh, waa inuu qalbigiisii ku go'aamiyaa labadaa shahaadateyn. Waa inuu qalbigiisa uu ku go'aamiyaa oo bimacnaa uusan shaki iyo taradud ka soo gelin macnaha ay xambaarsan yihiin, oo yaqiin u aaminaa macnahaas. Shahaadateynku waad ogtihiinoo waa waxa lagu soo gelaya diinta islaamka. Qofku hadduusan shahaadateynka la imaanin diinta islaamka iyo xerada islaamka ma soo gelin. Marka qofka waxa mukalafka ah ee qofka muslimka ah ee mukalafka ah ee baaliq ah, mukalafka ee mukalaf waxaa soo gelaya baaliq iyo caaqilka ah baa soo gelaye. Qofka muslimka ah ee qaan gaadhay ee caaqilka ah waxaa waajib ku ah marka u horraysa horta inuu labada shahaadateyn uu la yimaado, macnahoodana uu fahmo. Keliya ma anfacayso inuu labada shahaado ku dhawaaqo asagoon macnahooda garanaynin, waa inuu macnahooda garanayo. Ma anfacayso inuu ku dhawaaqo keli ah asagoon qalbiga ka ictiqaadsanayn, waa inuu qalbiga ka ictiqaadiyaa macnahooda. Sababtoo ah munaafiqiintuba way ku dhawaaqeen shahaadateynki, haddana miyuu anfacay nudqigoodii shahaadateyn ku dhawaaqeen? Miyuu anfacay? Waxba uma tarin. Bale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu goodiyey inay naarta ku waarayaan. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiintu markay nabigu u yimaadaan waxay dhihi jireen waxaan ka markhaati kacaynaa in aad tahay rasuulka Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi Ilahay wuu og yahay inaad tahay rasuulka Ilaahay, wuxuuna Ilaahay ka marakacayaa in ay munaafiqiintu yihiin kuwa been sheegaya. Macnaha kamayna run sheegin munaafiqiintu dhawaaqan ay ku dhawaaqayaan shahaadateynkii. Maxaa yeele shahaadada macnaheedu waxa weeyaan afka waxaan ka qirayaa, qalbigana ka ictiqaadinaya weye. Saas wey macnaha shahaadada. Ashhadu markaad leedahay waxa weeyaan afkana waan ka qirayaa, qalbigana waan ka ictiqaadinaya, saas wey. Marka munaafiqiintu afka way ka qireen nacam, laakiin qalbigooda ma ictiqaadsanayn macnaha tawxiidkii. Saas darteed gaale ayay ahaayeen, ayagoo tawxiidka ku dhawaaqaya ayay haddana gaale ahaayeen. Awalu maa yajibu calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah waxaa waajib ku ah oo qaan gaadhay oo caaqil ah oy dacwadii gaadhay, dacwada islaamka ay gaadhay. Haddaysan dacwada islaamka aysan gaadhin, haddii maxaa waajib ku noqonaya? Ilan takliifka waxa weya qofka inay dacwadii ay gaadhay. Hadduu ku nool yahay meel miyi ah oo dacwadii weligiiba wax islaam sheegi uusan arag, dee markaa takliif ma saaro ilaa uu dacwada ka soo gaadhayso. Awalu maa yajibu calaa kulli muslimin, muslim kasta oo baaliq oo caaqila waxaa ku waajibaya ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaado inuu macnahooda uu ictiqaadiyo, wa tasmiimu qalbihi calayh, inuu qalbigiisa uu labada macnaha shahaadateynka uu ku go'aamiyo oo uusan taradud iyo shaki uusan ku jirin.
Wa macnaa haddaba mualif markuu noo sheegay shahaadateynka inay waajib tahay in la fahmo oo macnahooda la ictiqaadiyo waajib tahay, macnahoodii buu noo sheegay. Wuxuu leeyahay: wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah macnaheedu waxaa weeyaan aclamu waan ogahay, wa actaqidu biqalbii qalbigayga ayaan ku ictiqaadinayaa, wa ubayinu ligayrii hayrkay ayaan u caddaynayaa, qof dadka kalena waan u caddaynayaa, anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, inuusan jirin alla xaq lagu caabudo adduunka oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Macnaha shahaadateynka marka ashhadu an laa ilaha illa allah macnaheedu waa taas wey. Waayah, maxaa yeelay marka la leeyahay anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, shahaadadu waxay ka kooban tahay laba qaybood, nafyi iyo ihbaat. Qaybta hore waa nafyi oo laa ilaaha waa nafyi, macbuudaadka oo dhan bay nafyisay, waxa aan macbuudaadka baatilka ayay nafyisay. Ila allah macbuudkii xaqa ayaa laga soo reebay, waa ihbaat. Marka waxa weyaan laa macbuuda bixaqin, cid xaq lagu caabudo maba jirto adduunka ila allah, ilahay mooyaane. Marka nafyigaa iyo ihbaatkaas ayay tawxiidku ku salaysan yahay. Qofka hadduu dhaho Ilaahay waan rumaysanahay intaa keli ah ooma noqonayso tawxiid. Waa in uu ku kufriyaa wax Ilaahay ka soo hadhoo dhan uu diidaa, cibaado u diidaa oo ka nafiya, u dhahaa cid Ilaahay ka soo hadhay oo cibaado mudata ma jirto, Ilaahay keligii uma cibaadada muta. Marka laa ilaaha ila allah macnaheedu waa sidaa wey. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah macnaheedu waxa weeyaan aclamu waan ogahay, wa actaqidu biqalbii qalbigayga ayaan ku ictiqaadsanahay, afka keliya ma ahee, wa ubayinu ligayri hayrkan waan u caddaynayaa, anlaa macbuuda bixaqin cid xaq lagu caabuday inaysan jirin fi lwujuudi koonkan adduunka ila allahu ilaahay aan ahayn. Wa annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniyun inuu ka kaaftoomo camaa siwaa cid asaga ka soo hadhay. Ilaahay cid makhluuqa oo u baahan yahay inaysan jirin. Muftaqirun ilayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u baahan yahay kullu maa cadaah, wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay Ilahay buu u baahan yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu u baahan yahay ma jirto. Taasi waxay tusinaysaa Ilaahay rubuubiyadiisa iyo qayuumiyadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaahnimada inuu mutay ayay tusinaysaa, oo mar hadduusan asagoo cidna u baahnayn, asagoon loo baahan yahay oo samad u yahay, samad loo qastayo, xaajaadka loogu qastayo uu yahay. Taas waxay tusinaysaa rabbinimadiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa. Muttasifun, Ilaahay inuu ku sifoobay ayaan qirayaa bikulli kamaalin, kamaal kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo kamaal oo ku sifaysan yahay oo sifaadkii cadamadiisa iyo kamaalkiisa tusinayay. Munazahun, uu ka hufan yahay, uu ka fog yahay can kulli naqsin, nusqaan walba uu Ilahay ka hufan yahay. Wamaa khatara bilbaal, iyo wax kasta oo qalbiga ku soo dhaca, wax kasta oo qalbiga ku soo dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka hufan yahay. Laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la mid ah ma jiro. Sidaa darteed wax kastoo Ilahay aad ka suuraysato oo qalbigaa ku soo dhaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka duwan yahay sidaas. Wax la mid ahna Ilaahay maba jiraba, iyo wax shabaha iyo wax u eg iyo wax u dhowtoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cid u qalanta Ilahay subxaanahu wa tacala oo la mid ah ma jirto. Lam yattakhid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yeelanin saaxibatan, zawjo ma yeelanin, walaa waladan, caruurna ma yeelanin. Xaas iyo caruurtoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yeelanin. Lam yalid walam yuulad, asna wax ma dhalin lamana dhalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa waxay tusinaysaa tii hadda bay sii xoojinaysaa oo Ilaahay inuusan waxba u baahnayn ayay tusinaysaa, oo wujuudkiisu yahay waajib, uusan cadam ka horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaga hadda markaan jirnay, hadda waan joognaa, laakiin waxaa naga horreeyay cadam oo mar baynan jiri jirinba, aynan jooginba, wax jiraba aynaan ahayn.
Kadibna waan dhimanaynaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamna ugama horreynin oo mar ma jirin uusan jiri jirin ma jirin. Weligii Ilahi subxana wa tacala wuu jiray, weligiina wuu jiri doonaa. Walaa yumaailu fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi axada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yumaailu, kuma shabaho ama cid kula mid ah ma jirto, fii daatihi, daatadiisa. Ilahay subxana wa tacala daatadiisa adawaadda oo dhan iyo wax makhluuqaadka oo idil Ilahay subxaana wa tacaala wax kula mid ah daatadiisa ma jiro oo xataa shabaha ama u eg. Wa sifaatihi, sifaatka Ilaahay wax la mid ahana ma jiro oo sifaatka Ilahay la wadaaga. Wa afcaalihi, afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax la wadaaga ma jiro. Afcaasha Ilahay maxaa ka mid ah? Abuurka iyo risqiga iyo tadbiirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga koonkan abuura, cidla abuurta ma jiro. Asaga makhluuqaadkan oo dhan asagaa risqiisa iyo cidla arsuqda ma jirto. Asagaa maamula oo suu doono u maamula oo waxna nooleeya waxna dila, cid la maamusho ma jirto. Walaa yumaailu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuma shabaho, fii daatihi, daatadiisa, wa sifaatihi, iyo sifaatkiisa, iyo wa afcaalihi, afcaashiisa, axadan, qofna Ilahay kuma shabaho, qof ku shabahana ma jiro Ilahi subxanahu wa tacaala. Laysa kamilihi shayun, wax Ilaahay la mid ah ma jiro, wa huwa asamiicu albasiir. Taasi waxa weeyaan macnihii shahaadada koobaad weeyaan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheeda waa sida uu mualifku inoo sheegay. Wa macnaa ashhadu ana muxamada rasuulu allah, macnaha ashhadu ana muxamadan rasuulu llahna waxaa weeyaan aclamu, waan ogahay, wa actaqidu biqalbii, qalbigayga ayaan ku ictiqaadinayaa, wa ubayinu ligayrii, hayrkeyna waan u caddaynayaa, ana sayidinaa, sayidkeennii Muxameda bni Cabdillaah, sayidkeennii Moxamed bni Cabdillaahi inuu yahay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisu inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkii u soo diray, ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga oo dhan inuu yahay, saadiqun, inuu yahay mid ka run sheegay, fii kulli maa akhbara bihi, wax kasta oo nabigu uu sheegay inuu run ku sheegay. Yajibu calaa kaafati alkhalqi, khalqigoo dhanna inay waajib ku tahay, tasdiiquhu, inay rumeeyaan, wa mutaabacatuhu, nabiga inay raacaan. Wa yaxrumu calayhim, waxaa xaaraan ka ah, takdiibuhu, nabiga in ay beeniyaan, wa mukhaalafatuhu, inay khilaafaan. Faman kadabahu, qofkii nabiga beeniyaa, fa huwa asagu daalimun, waa mid dulmilow ah, kaafirun, oo gaal ah. Waman khaalafahu, qofkii nabiga khilaafa oo amarkiisa khilaafana, fa huwa caasin, waa mid caasi ahoo khaasirun, khasaaray. Mualifkii raximah allahu tacala halkan wuxuu inoogu caddaynayaa ashhadu anna muxamadan rasuulu allah, shahaadadii labaad macnaheeda ayuu noo qeexaya, oo wuxuu leeyahay ashhadu macnaheeda waxa weeyaan aclamu wa actaqidu biqalbii wa ubayinu ligayri. Waan ogahay, waana ictiqaadinayaa, qalbigaygaana ku ictiqaadinaya. Afka keliya ma aha, afka iyo qalbiga labadaba. Afkana waan ka qirayaa, qalbigana waan ka ictiqaadinaya, waan ka ogahay ana sayidana Muxammadan rasuulu allah, sayidkeenni inuu yahay iyo nabigeenniba Muxamed bni Cabdillaah inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Cabdullaahi wa rasuuluhu. Marka addoonka Ilahay leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam macnaha maqaamkii rabuubiyada ma gaadhin, waa un bashar Ilaahay uu soo diray, waa addoon addoommaha Ilaahay ka mida oo Ilahay uu karaameeyey oo uu sharfay. Wa rasuuluhu, iyo rasuulkii Ilaahay uu soo diray. Rasuulku waxa weeyaan waa insaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday oo uu faray inuu dadka sii gaadhsiiyo. Haddii sharci loo waxyoodo oo aan la farin dadka inuu sii gaadhsiiyo, waxa weeyaan waa nebi. Marka nabigu caam uu ka caamsan yahay rasuulka. Rasuul kasta waa nebi, laakiin nebi kasta rasuul ma ah. Waaya wa rasuuluhu, rasuulka Ilaahay loo soo diray inuu yahay ilaa kaafati alkhalq, addoommaha oo idil, insi iyo jinba Ilahay uu u soo diray nabigeena sala allahu calayhi wasalam, haqalaynkii.
Saadiqun, wuu ka run sheegay fii kulli maa akhbara bihi, wax kasta uu nabigu uu inoo sheegay oo waxyigii diinka ah iyo xataa adduunyada ku saabsan ah, nabiga calayhi salatu wasalaam wuu ku run sheegay. Alsaadiqu almasduuq buu ahaa nabiga alayh slat slam. Beentu waa nabiga alayh slat slam ilahay wuu ka ilaaliyey, macsuumun min alkadib, beenta ilahay wuu ka ilaaliyey. Saa darteed nabiga alayh slat slam mustaxiil bay ka tahay, suuragal maaha inuu been sheego. Waayahay, yajibu calaa kaafati alkhalqi tasdiiquhu, dadkoo idil waxaa waajib ku ah inay rumeeyaan nabiga sala allahu alayh wasalam, wa mutaabacatuhu, in ay raacaan baa waajib ku ah. Wa yaxrumu calayhim, waxaa xaaraan ka ah takdiibuhu, nabiga inay beeniyaan, wa mukhaalafatuhu, inay caasiyaan ayaa nabiga ayaa xaaraan ka ah dadka. Faman kadabahu, haddaba qofkii nabiga beeniyaa, fa huwa aalimun, waa aalim naftiisuu dulmiyey, kaafirun, mid gaala weeye oo diintii ka baxay. Waman khaalafahu, qofkii nabiga calayh slat slam caasiyaa, nabiga wuu rumeeyey laakiin awaamirtiisii bar ayuu ku khilaafay oo uu amar diiday, fa huwa caasin, mid caasi ah weeye oo macsi ayuu ku dhacay. Ama macaasida ama ha yaraato, sagiira ha noqoto ama kabiira ha noqoto, kolba dembigu intuu dhan yahay weeye. Khaasirun, oo khasaaray. Halka ayuu mualifku raximah allahu tacala inoogu caddeeyey shahaadateynkii macnahoodii. Kadibna mualif wuxuu ku soo khatimay duca ayuu ku soo khatimay, wuxuu yihi: wafaqana allahu likamaali mutaabacatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo in aan si buuxda nabiga calayhi salatu wasalaam u raacno. Warasaqanaa, ilahay hanagu arsuqo kamaala tamasuki bisunnatihi, inaan sunnadiisa si buuxa u qabsano ilahay hanagu arsuqo. Oo wajacalana, ilaahay hanaga mid dhigo miman yuxyii axkaama shariicatihi, kuwa shareecadiisa axkaamteeda nooleeya ilahay hanaga mid dhigo. Watawafaanaa, ilaahay hanagu oofsado calaa millatihi, diintiisa. Waxasharanaa, ilaahay hanagu jamciyo oo hanagu soo xashriyo, hanagu soo ururiyo yowma alqiyaama fii zumratihi, jamaacadiisa. Wa waalidiina, iyo labadaanada waalid, wawaalidayna, iyo labadaanada waalid, iyo waawlaadina, iyo caruurteenna, iyo waikhwaanina, walaalaheen, iyo axbaabina, kuwaan jecelnahay, iyo ciddana jecelba, wa jamiica almuslimiin, iyo muslimiinta idil. Aamiin. Mualifka raximah allahu tacala wuxuu ku soo khatimay sida caadada mualifiintaba ah, duca ayuu ku soo khatimay muqadimadiisii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiistay inuu Ilaahay uu diintan inuu ku sugo oo sunnadii nabig alay slam kuwa raaca ee u gargaara ee Ilahay uu ka mid dhigo, khaatimada Ilahay subxaana wa tacaala uu usoo khatimo khaatimo wanaagsan. Runtii ducada qof kasta oo muslim ah, in heer kasta oo Ilaahay uu gaadhsiiyo cilmi iyo camalba, duca ayuu u baahan yahay. Maxaa yeelay hadduu xataa Ilaahay uu mansilo weyn Ilahay ku gaadhsiiyo, waxaad u baahan tahay mansilada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu sugo ilaa intuu kaa oofsanayo. Maxaa yeelay ma garan kartid caaqibadaada iyo khaatimadaada waxaad ku dambayn doonto iyo wax lagu khatimi doono ma garanaysid. Marka mar kasta Ilahay inaad barido inuu khaatimada Ilaahay ku wanaajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu diintiisa kugu oofsado isagoo raalli ka ah waa muhiim wey. Kadibna mualifka raximah allahu tacala muqadimadaas saas ku dhameeyey. Wuxuu noo gudageli doonaa insha allahu tacaala salaadii ayuu gudageli doonaa oo ahayd mualifkii maqsuudki wuxuu u alifay kitaabka. Taana insha allahu tacala waxaan u dibdhigan doonaa casharka soo socda. Intaas aanu kaaftoomi doonaa. Wajazakum Allah khayr, wsala allah wasalam ala nabiyina.